Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Jimcaha, bisha Agasna waa 2, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga oo saacadihii ugu dambeeyey u dhoofay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaasi Etoobiya. Waxuu halkaasi kula kulmi doonaa ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa waxaa la tilmaamay inay ka wada hadli doonaan qorshe la doonayay lagu dhexdhexaadiyo Soomaaliya iyo wadanka Etoobiya. Waxaana uu ka socdaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Waxaa la ogyahay in dowladda Turkigu ay maalmo ka hor uu meel mariyey baarlamaankeedu in ciidamo fara badan oo ka socda dalkaasi ay tagaan xeebaha Soomaaliya si loo ilaaliyo markaasi xeebaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa saacadihii ugu dambeeyey muran laga keenay ama su-aalo badan laga keenay markaasi heshiiskan oo uu ku jiro heshiis markaas shidaal qodis ah oo uu Turkigu shidaal ka baadhayo xeebaha markaasi Soomaaliya. Haddaba waxa uu Turkigu soo hormariyey guud ahaanba waxyaabihii loogu talagalay in shidaalka lagu qodo ee badda markaas shidaalka looga baadho, halkii la doonayay inuu soo hormariyo markaasi waxyaabihii lagu difaacayay ama ciidamadii difaaca ee dhanka badda oo Soomaaliya ay dooneysay. Arrinkaasi oo si weyn markaasi la iskula qaadaadhigayay saacadihii ugu dambeeyey. Haddaba waxaan eegi doonaa kulankan dhex maraya markaasi Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, isla markaana ah nin aada ugu dhow ama saaxiibka ugu dhow ee madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, iyo Abiy Axmed ayaan eegi doonaa, iyo fariinta uu ka wado markaasi Erdogan, iyo guud ahaanba arrinkani waxa uu guud ahaan kusoo kordhin doono ama uu yeeli doono Somaliland iyo Etoobiya heshiiskii la filayay in labada dhinac ay kala saxiixdaan guud ahaanba baryahan, iyo sababta markaasi heshiiskaasi uu ilaa iyo xilligan usoo gaadhay ayaan eegi doonaa, iyo qorshayaasha soconaya xilligan. Etoobiya ma laga yaabaa in Turkiga markaasi intay isfahmaan ay guud ahaanba inay ka noqoto heshiiskaasi ay la gaadhay Somaliland, mise arrimo kale ayaa soo bixi doona? Barnaamijka ayaa markaasi aan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Eebba idmo. Iyo madaxweynaha wadanka Mareykanka Joe Biden oo saacadihii ugu dambeeyey ka hadlay dilkii loo geystay Ismaaciil Haniya, iyadoo Israel hore u diiday markaasi in ay dishay Haniya, oo ay tilmaantay maalinta ama guud ahaanba habeenka weerarka uu dhacay ee labada habeennimo markaasi la dilay Ismaaciil Haniya inaanay jirin markaasi wax weerar oo ay qaaday markaasi Israel oo ku aadan dhanka wadankaasi Iiraan, taasoo ay ku diiday guud ahaanba inay weerarkaasi iyadu geysatay oo ay dishay Ismaaciil Haniya. Haddaba waxaa la isweydiinayaa dilay Ismaaciil Haniya, yaase markaasi ka dambeeyey dilkaasi haddii ay diideen qolyahaasi markaa loo tirinayay? Warar kala duwan ayaa markaasi haatan soo taray. Waxaan eegi doonaa sidoo kale hadalka kasoo yeedhay madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, saacadihii ugu dambeeyey ayuu u dhoofay wadanka Etoobiya wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan. Waxaa halkaasi uu doonaya inuu kula kulmo ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Waxaa la ogyahay in Hakan Fidan markaasi uu soo qabanqaabiyey ama wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ay soo qabanqaabisay kulan wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Etoobiya ku dhex maray dalkaasi Turkiga, islamarkaana ay halkaasi guud ahaanba wararku ay tilmaamayeen inay is afgarad la-aan markaasi uu ku dhammaaday kulankaasi, inkasta oo dowladda Turkigu ay afgobaadsatay oo ay sheegtay inay guud ahaan kulmi doonaan labada dhinac Sebtembar soo socota. Balse haatan waxaa la tilmaamay in dowladda Etoobiya ay ka cagajiyeysa arrinkaasi oo si weyn markaasi guud ahaanba ay xaaladdu u murugsanayd baryahanba. Waxaana Hakan Fidan uu doonaya inuu dowladda Etoobiya ku qanciyo inay heshiiskaasi ka laabato, islamarkaana iyagana aanay markaasi dhiiqa lugaha u gelinin oo Soomaaliya ay heshiis la galeen Turkigu oo ay doonayaan markaasi inay ka difaacaan cid walba. Oo Turkigu waxa uu arkayaa faa'iido weyn oo xilligan usoo gacan gashay, oo guud ahaan Soomaaliya xeebaheeda ayaa lagu wareejiyey. Xeebaha Soomaaliyana waa xeebaha ugu istaraatiijisan xilligan marka la eego, islamarkaana waxaa Soomaaliya ay kulaaleysaa xaalad aada markaasi u adag oo Mareykanka iyo wadamadii reer galbeedku ay waxba ka qaban la-yihiin. Islamarkaana xaaladda Badda Cas iyo Baabul Mandab ayaa markaasi kamid a meelaha haatan aadka markaasi Soomaaliya ay istaraatiijiga ugu noqotay. Arrimahaasi kala duwan ayuu doonayaa Turkigu in isaga loo daba fadhiisto oo wadamada reer galbeedka ay haatan waxba qaban lah inay markaasi uu isagu halkaa uu noqdo ninka ka atooreynaya. Haddaba fursadaasi ayuuna doonayn inuu iska lumiyo markaasi Turkigu, waxaana Etoobiya uu ka cabsanaya markaasi in ay dhiiqadaasi lugaha u geliso oo Etoobiya si markaasi xoog ay halkaasi ku timaado. Itoobiyana wadamo waaweyn ayay wadataa oo guud ahaanba iyaduna mashar yara, waxaana uu Turkigu ka cabsi qabaa markaasi in halkaa uu dagaal ku wajihi doono, islamarkaana ma doonayo inuu lumiyo markaasi xulafada dalka Etoobiya, oo Etoobiya markaasi waxaa ka galay dalka Turkiga markaa guud ahaanba dhaqaale aada u badan iyo xoolo aada u badan ayaa markaasi kaga jira dalkaasi Turkiga. Waxaana uu geliyey guud ahaan Waqti badan oo uu dowladda Etoobiya ku badbaadiyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed. Arrimahaas oo dhan ayuuna doonayna markaas inuu lumiyo dalka Turkigu. Waxaanu isku dayayaa in labada dhinac uu isu keeno oo labadaba uu isku wato, Soomaaliya iyo Etoobiya. Waana guud ahaanba dalka Turkigu xaaladaha haatan uu doonayo markaasi in uu meesha ka saaro labadaas dhinac khilaafkooda u dhexeeya. Waxaana ay u muuqataa in dowladda Turkigu ay waqti badan ku bixinayso sidii ay isugu keeni lahayd Etoobiya iyo markaasi Soomaaliya, xilligan loo heshiisiin lahaa labada dhinacba. Waxa uu arkayaa inay isaga u noqon karayaan markaasi xulafo aada u adag oo uu waxyaabo fara badan markaasi kaga faa'iideysto. Isku soo duuba haddaba, Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga, ayaa waxa uu gaadhay magaalada Addis Ababa, waxaana la filayaa inuu la kulmi doono saacadaha soo socda ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Fariin ayuu ka wadaa dabcan madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, islamarkaana waxaa haatan Etoobiya la doonaya in lagu qanciyo bal in ay miiska wada xaajoodka isugu imaadaan oo ay markaasi kulmaan Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaasi ayaa haatan la karkarinayaa, la doonayaana markii ugu horreysay labada dhinac inay miiska wada xaajoodka isugu imaadaan oo ay caddeeyaan qaabka markaasi ay u wada hadli karayaan. Waxaana arrinkaasi la tilmaamay in dowladda Etoobiya marnaba aysan doonayn inay ka laabatay heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Etoobiya 1dii January, inkasta oo xilligan shaki weyn laga muujinaya markaasi haddii uu umana sheegto markaa dalka Turkigu dowladda Etoobiya oo uu u sheegay markaasi arrimo waaweyn oo la xiriira dhanka difaacooda, la xiriira markaasi dhaqaalahooda, la xiriira arrimo kale oo labada dhinac markaasi maalgashiya iyo arrimahaasi ka dhexeeya. Haddii Turkigu uu sidaasi ugu mana sheegto ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed, waxay u muuqataa in Abiy Axmed markaasi in uu heshiiskaasi qaab kale uu markaa ugu dhigi karayo Somaliland. Si kasta oo ay ahaataba, Etoobiya lafteedu xilligan waxay ka cabsi qabtaa inay lumiso guud ahaan xubinnimada ATMIS ama ciidamada nabad ilaalinta ee jooga Soomaaliya. Halkaasi dhaqaalo fiican ayaa kasoo galay Etoobiya, mana dooneyso halkaasi lafteeda inay lumiso. Haddaba Itoobiyana waxay rabtaa inay waxyaaba badan isku wadato. Dhinaca kalena waxa ay dooneysaa markaasi heshiiskan Somaliland oo qiimo weyn ugu fadhiya oo u muuqda markaasi inuu noqonayo heshiis mar dambe ayna heli doonin Etoobiya, fursadaasina ay tahay fursad aada ugu weyn Etoobiya oo ayna rabin xilligan inay lumiso. Arrimahaasi kala duwan iyo culeyskaasi ayaa xilligan saaran dowladda Etoobiya. Haddaba maxaa isku soo beegaya la isweydiinayaa in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu xalay magacaabay markaasi golo wasiiro oo iyagu ka shaqeyn doona aqoonsiga Somaliland, iyo sidoo kale in wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga uu usoo dhoofo dhanka magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkaasi Etoobiya. Isku soo wadadubo haddaba, xaaladdu waxaa la tilmaamay inay tahay mid aada u cakiran, dowladda Itoobiyana ay ku adkeysanayso in wax walbo ay ku waayeyso inay heshiiskan hirgeliso oo ay markaasi Somaliland kala dhammaystaan oo ay guud ahaan ciidamadeeda badda ay meel u hesho. Dhanka Soomaaliyana waxa ay u muuqataa in looga gacan haatinayo lafteeda oo Etoobiya la leeyahay wax walba waan kula diyaar baan nahay. Markaasi Itoobiyana markaa waxa ay rabtaa ama ay aada u qudareynaysaa in ay xeebaha badda cas markaasi kulaasho. Wadamada qaar ayaana u gacan haatinaya oo uu ka mid yahay markaasi wadanka UK iyo sidoo kale wadanka Imaaraadka Carabta. Labaduba waxay u markaasi ay u gacan haatinayaan dowladda dalkaasi markaa Etoobiya, inkasta oo ay wararku tilmaamayaan in Soomaaliya ay isku dayday wax walba oo ay sameyn karaysay inay sameyso, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna aysan marnaba ka nasanin tan iyo xilligii la gaadhay heshiiskaasi in xitaa ay dowladaha markaasi gobolka ay arrintaasi kala dhiciso, inkasta oo dowladaha Kenya sidoo kale iyo Uganda iyo wadamada kaleba iyo Tanzaniaba in aanay weli markaasi, gaar ahaana wadanka Kenya, inay aada xilligan ay u muuqato in dhanka Etoobiya ay ugu sii siqayso, taasi oo xitaa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya uu shaki ka muujiyey. Isku soo waduuba haddaba, heshiiska ay Somaliland la gaadhay Etoobiya lagama yaabo inay markaasi ka laabato siday xoguhu haatan tilmaamayaan, balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul Abiy Axmed marka ay kulmaan waxa kasoo baxa ayaa si weyn markaasi looga dhursugayaa. Turkiguna wuxuu isku dayayaa inay haatan markaasi labada dhinac ay kulansiiyaan oo ay markaasi kulmaan. Somaliland ayaa mar hore walaac ka muujisay dadaalada uu wado markaasi dalka Turkiga. Sidoo kale waxay Somaliland diiday ciidamada badda ee dalka Turkiga ee markaasi doonaya inay usoo ruqaansadaan dhanka xeebaha Somaliland. Arrimahaasi oo dhan Somaliland waa ay ku gacan saydhay, waana ay diiday goor hore. Haatan dadaalada soconayana waxa ay markaasi muujinayaan xaalad walaac xoogana inuu Somaliland soo geli doono oo ay arrintaasi aada uga walaaci doonto, balse lama oga siday markaasi arrimuhu ku dambeyn doonaan iyo sida uu xaalku noqon doono. Somalilandna haatan mashquul aada u badan ayaa haysta oo markaa dhanka doorashooyinka ayaa aada ugu soo foole. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.